Habeen wanaagsan, soo dhawow daawade. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Caawa waxaan dul istaagi doonaa saddex qodob oo markaasi ugu waaweyn wararka Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobadaas waxaa ka mid ah Itoobiya oo lagu ugaarsanayo waraabaha ama dhurwaaga, hadba sidaad u taqaano, iyo Maraykanka iyo Kanada oo ay qabow ugu dhinteen ku dhowaad 50 qof. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho oo maanta ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana shirkii afraad ee dhaca tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May sanadkan 2022-ka. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri shirkan ayaa madaxdu waxay ku odorosayaan federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha qaran ee saddexaad ee ku qabsoomay magaalada Muqdisho 12-kii Sebtembar. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa inta uu markaas socdo xaaladda amniga dalka, gaar ahaana dagaalka dhanka ah Al-Shabaab oo bilihii dhowaa ka socday gobollo ka mid ah dalka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada kale ee malaayiin qof oo ku kala nool wadamada Maraykanka iyo Kanada ayaa ciidda Masiixiyiinta ee Kirismaska ku xayiran guryahooda xilli qabow aad u daran iyo dabaylo baraf wata ay u dhinteen ilaa dhowr iyo 50 qof. In ka badan 60% guud ahaan dadka Maraykanka ah ayaa wajahaya digniino dhinaca cimilada, iyadoo 175,000 oo qof ay wajahayaan koronto la'aan. Ciidamada Ilaalada Qaranka Maraykanka ayaa loo daabulay gobolka New York, halkaa oo ay mas'uuliyiintu la tacaalayaan dhibaatadan taagan. Kumanaan duulimaadyo ah ayaa sidoo kale la xayiray, taasi oo sababtay in dad badan aysan u suurtagelin inay la dabaaldegaan qoysaskooda. Dhinaca Itoobiyana, maamulka duurjoogta Itoobiya ayaa isku dubaridaya koox ugaarsato ah oo baadigoobaya waraabe dilaa ah meel u dhow magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan magaalada iyo aagageeda ay ku soo bateen weerarada waraabaha ee ay u geysanayaan bini'aadamka. 8 qof ayaa waraabuhu uu ku dilay magaalada Addis Ababa labadii sano ee u dambeysay, sida uu BBC-da u sheegay Banki Badama oo ah khabiir ka tirsan hay'adda ilaalinta duurjoogta ee Itoobiya. Dadka uu dilay waraabaha ayaa waxaa ku jira carruur, odayaal iyo dhalinyaro, ayuu yiri oo intaasi uu sii raaciyay khabiirkaasi. Khubarada ayaa ka digay in tani ay keentay ballaarinta deegaanada ee guryaha iyo jarista dhirta oo ay markaasi keentay inay sii kordhaan weerarada. Horaantii bishan, waraabe ayaa wiil dhalinyaro ah ku dilay dhismo casri ah oo ku yaala magaalada Lega Tafo oo 17 kiiloomitir u jirta caasimadda. Dadka deegaanka ayaa maqlay ninkan oo markaasi oynaya, waxaana u suurta gashay inay ka eriyaan waraabaha, balse uma suurtagelin inay badbaadiyaan naftiisa. Waxaa jira waraabayaal badan, waxaad arkaysaa iyaga wixii ka dambeeya xilliga uu gabalku sii dhacayo. Mid ka mid ah waa dhedig oo waxay dhashay waraabayaal yaryar, ayuu yiri Banki. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa keentay in lagu qaato go'aan ah in la dabar gooyo waraabaha.
Waraabaha ayaa degay goobo kala duwan oo bannaan ah. Mid ka mid ah ilaalada Lega Tafo ayaa sidaas yiri, isaga oo intaas ku daray inay jiraan kuwo kale oo badan. Maamulka ayaa markaas ka jawaabay dhiilada jirta, waxa uuna markaas abaabulay koox gaar ah oo ugaarsatada, iyagoo rajeynaya inay waraabaha ku qasbaan inuu markaas u hayaamo kaymaha u dhow magaalada. Waxaan dilnay 7 dhurwaa ee maalmihii lasoo dhaafay, ayuu yiri Banki. Arrintu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa marba marka la eego dhanka Addis Ababa. Dadkii badbaaday ayaa ka sheekeeyay waxa dhacay. Bishii Agoosto, wiil dhalinyaro ah ayaa laga jaray labadiisa lugood kadib markii uu ku weeraray waraabe xaafadda Peru. Waxaan ka imid buurta gurigayga. Waxaan arkay xayawaan waraabe ah oo ag maraya. Waxaan arkay mid keliya. Markaa ma garanayo markaa kadib wixii igu dhacay. Maalintii xigtay ayuun baan toosay oo soo naxay, ayuu Burhana markaas sheegay. Qaar badan oo ka mid ah waraabayaasha ayaa ku nool buuraha ku hareeraysan magaalada Addis Ababa oo ay ku jiraan kaynta Entoto. Waayadii hore waraabaha ayaa la aaminsanaa inuu cuno qashinka ay tuuraan dadka iyo sidoo kale in la xakameyn karo oo aanu halis ku ahayn bani'aadamka.